Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahi meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sida asxaabee rooti abuuke ayaan samaysan doonaa. Marka insha Allah asxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 2 qaando oo leebato, 4 bakeeri oo bura, 2 qaando sokor ah, qaandiris cusbo iyo biyo qandac. Marka insha Allah qasaneyna asxaabta, soo dhawaada idinkana baraweeya rooti abuurkeed aad u xiisteen insha Allah sameysta. Yaa maasha Allah waaye. Marka leebatada ayaan kusoo shubay, sokorta ayaan kusoo shubaya iyo cusbadii, cusbadana qaandiris waaye. Biyahana qandac oo meel dheer inaad ka dhigtid waaye. Kadibna ku qasanayna insha Allah. Maasha Allah waaye, baraweeya asxaabta, rooti aad u macaan badan waaye, rooti abuuke maasha Allah waaye ku dhahay. Haddaa u samaysatid dalac bilaash beelo waaye, haddaa u samaysatid beer, adii waxaa jeceshaad ku cuni kartaa. Ani waxaan ku jeclahay dalac bilaash aan ku dhahay, maasha Allah. Yaa haddaa isku cuntidaan ku dhahay macaankiisa aad bobogeysiin insha Allah. Barooweya asxaabta. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, aan u cajimayaa insha Allah, idinkana barooweya. Si fiican u cajim iyona kaa jilcin biyaha kaskasla uu dhibce bajaq bajaq oo zaid lama rabo, normal insha Allah inaad ka dhigtid waaye. Si fiican la isku cajimaysaa. Marka oo biyaha aa ka joojisid, waxaa la rabaa inaad labada gacan la gashid, si fiican u rifaaqdid, u rifaaqdid, u rifaaqdid, abaarka si fiican isku dhex geli. Markaas ayuu khatar kusoo baxaya insha Allah. Baroowe asxaabta. Sidaas ayaan rabaa labada gacan inaad ugu sameysid, si fiican u cajin. Marka weli wax yaris biyaan ku dhibcinaya, meesha wax yar burbur ayay leedahay. Kadibna si fiican ayaan usoo rifaaqaya insha Allah, aad arki doontiin sidoo nooga soo baxda. Waxba saliid iyo waxyaalahaas lama rabo, bas biyahaas le lagu qasaya insha Allah. Intaas yarta ayaan dhibciyay bas, meelahaas waxyaaba burburka meelahaas ugu dadaadsan in aan ku cajimo leen rabaa. Laakiin asxaabta si fiican ayaan usoo rifaaqay, weli waan sameynaya, waan rifaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna waan ku kuusanayna, waan jarjaranayna insha Allah, waan idin tusinayaa. Haddaa rabtid yariis ayaad ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna midkan oo kastoo dhaadheerka ah ayaad ka dhigan kartaa, adiga nooca jeceshahay. Haddaa ku oo yariiska aad rabtid, yariis ayaad u jarjaraysaa. Marka asiga oo yariis laga dhigayana waan idiin soo gelinayaa insha Allah. Midkan baraweeya. Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay rooti miyahay ayaa isku soo baxaya. Sidaas la u kuskuusaya kulli. Marka insha Allah.
Raali noqda, ilmaha ila joogaan asxaabta, hadaa maqlayso qajaf jaf. Bas kuskusaya si fiican, kuskus oo isla eg eg inaa ka dhigtid waaye. Haddaad dareentid inuu mid yaryahay mid u weyn yahayna, waa u kala jarjaraysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay shan xabo ii noqday. Maasha Allah waaye. Jabkaas waxaa rabaa inaan u kala qeyqeybiyo. Midkii yar ayaan jab kusii darayaa. Marka okay waaye, markaas way isla ekaanayaan. Saddex baan ku kala darayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aad uu fudud yahay, ma dhib badna. Inuu soo furfuuro iyo waxyaabahaas maba loo baahna. Wax yariisko ayaan sugayaa, 10koo daqiiqaan sugayaa. Kadibna horile aan kasii foornada kasii gashanayna insha Allah. Idin tusinaa sida u sameynayo. Soo dhawaada asxaabta. Wax yar bur ayaan kusoo shubayaa. Shan xabo ii noqday. Wax yariis oo bur saas ugu shubay. Kadibna sidaas ayaad gacantaada ugu sameynaysaa. Marka afka hore ayaad u dhuubaysaa, labada af ugu ayaa wax yar u dhuubinaysaa sidaas camal. Haddana midkaas kale sidaas ayaad u dhuubaysaa. Kadibna gacanta ayaan ku riixaya, idin tusinaya. Marka saxanka foornada soo qaatay, sidaas ayay wax yar leedahay, gacantaada ugu riixaysaa. Marka kadibna afka hore u dhuubinaysaa. Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay saxanka sidaas u saaray, gacantaada ku riixaysaa markaas soo wax yariis oo balac u yeeshto, intaas ayaa laga rabaa. Marka maasha Allah asxaabta, weli kuwa kaleetana sidaa ayaan usoo sameynaya. Kadibna waad arki doonteen insha Allah sidoo nooga soo baxo. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa, arki doonteen insha Allah. Xabad oo labaad ayaa idin tusinaya. Marka xir bur gacanta iska mari, saas ayaad u dhuudhuubinaysaa. Markaas saas ayaad waxyar korka ugu shushubaysaa. Dhag waayaan ku dhahay, adigaa gacantaada ku samaysan kartid. Maasha Allahna waaye, baroobeeya asxaabta. Sidii midkaas camal u sameynaya. Afka hore wax yariska dhuuba, inta kaletana dhexdana wax yariska balac inaa ka dhigtid waaye. Bas marka ugu dhudhuubisid, dhexda baad ka riixaysaa. Kadib gacantaada saas ugu balac ugu sameeyo. Kadib hore la saxankaa kasii saarsaaro. Kadib waan daboolayaa, 10 daqiiqo ayaan sugayaa intii wax yariiska og soo fuuraya insha Allah, aan badnayn, 10 daqiiqo leh ka badinin. Kadib hore le foornada ka gasho. Marka kulli sidaas ayaan kasoo dhigayaa asxaabta insha Allah. Marka asxaabta, maasha Allah waaye, diyaar waaye. Kulli aan soo sameeyey, waan daboolayaa. Maraan usoo qaadanaya, waan ku kor daboolayaa, ilaa 10 daqiiqo ayaan sugayaa. Kadib marka uu 10-ka daqiiqo uu yaalo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Sidoo nooga soo baxayna waa idin tusinaya insha Allah. Markaa asxaabta, 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanay. Soor ayaan soo qaatay, soorta budad ah. Waxaan rabaa wax yar oo biyo ayaan kor ka marmarinayaa. Marka oo korkiisa uu qoymo, waxaan ku shubanayaa wax yariis oo soorta budad ahayd. Waxaan soo qaadanaya caano miirka oo ku kor shubaya, korka ugu shubaya insha Allah, idin tusinaya. Idinkana insha Allah baroobeeya sidaas hadaa jeclaysataan. Haddaad rabina sidiis ayaad ku dhaafsan kartaa, ma dhibaayo. Marka kas asxaabta, baroobeeya insha Allah.
Maasha Allah, sidaas u marmarinay kulli. Markaad qoysid oo aad sugtid 10 daqiiq aad sugtid, kadib marka waad qoqoynaysaa, kadibna soorta ee meesha ku shubanaysaa, jag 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 lagu siisiinaya, waa gaargaarsiinaysaa wax yariis, zaaidna ha u badinin, si khafiif ah insha Allah. Saas ugu shushubaya wax yar aan badnayn, hadhowdi qurux ayuu kusoo baxaya maasha Allah, oo aad ayuu u qurux badnaanaya. Marka waxaan soo qaadanayaa mindi, wax yarka waan jeexjeexayaa, sida u jeexayna idin tusinaya. Marka haddaa rabtid dhex bartamaha ayaad ka jeexi kartaa oo dhexdhexda, haddaa rabtidna dhinac ayaad u badan kartaa. Hadirta dhinac wax yar u badanaya, sidaas ayaan u jaraya. Marka insha Allah saxaabta, waxaan sameynayaa foornada gelinaya, waxaan u geenaya 250, kor iyo hoosna waan u daaraya, agtana ka fariiso iyo kaa gubanin insha Allah. Markana saxaabaya, sida ayaa noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay si qurux badan ayuu kusoo baxay. Ee soorta aan korka ugu shubayna sidaas ayaan rabay inuu ii noqdo. Yaa kalarkaas lee rabay inuu sidaas ii noqdo leen rabay. Haddaad jeclaysan waa iska dhaafi kartaa, laakiin qurux waa kasoo baxaya. Maasha Allah tabaarakallah. Markaas marka saxaabta, dalac bilaash ayanu karsanay, waxaad jecesha u sameyso, yaa aad ku cuntid maasha Allah. Beer mase ahayn dalac bilaash, wixii rabsid, maraq cad, waxaad jeceshaad ku cuni kartaa. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Waa saxaabe, baroobe insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Aad ayuu u fudud yahay, aad aragteen, wax dhib badan ma aho. Isla markii ayaad sameysan kartaa, quraac fudud ka dhigan kartaa. Markaas asxaabteed, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Yaa rooti abuuke, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa dalac bilaashkiisaan ku dhahay, si iskugu macan yihiin leh, waad bobogi doontiin insha Allah asxaabta, baraweeya. Yaa maasha Allah tabaarakallah waan ku dhahay, sidaa quruxda badanna wuu nooga soo baxay. Yaa kor iyo hoos maasha Allah ayuu kusoo baxay, wuu soo gaduutay. Yaa asxaabe, baraawe insha Allah. Waa idin tusinaya siduu noqdana. Yaa maasha Allah waaye, kor iyo hoostaas ayuu ugu gaduutay. Baraawe insha Allah asxaabta. Dadka share, subscribe igu sameeya, like iyo share, usii share gareeya asxaabtiina. Waxaa isku ognaa insha Allah videogan video damta dib ku kulmi doona. Maca salaama.